Marka insha Allah intaa kadib mawduuca waa atawba. Tawbadu markii tawba la yidhaahdo waa laabasho, waa rujuuc, waa in la laabto weeye. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuuru alraxiim waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli an yaatiyakum alcadaabu huma laa tunsaruun. Suuratu Zumar, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi: yaa cibaadii, ama qul waxaad ku tidhaahdaa, yaa cibaadiya aladiina asrafuu. Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam baa lala hadlayey. Asbaabu nuzuul ama sabab ay kusoo degtayna culimmadu aayaddan waa u sheegaan. Waxaa nabiga lagu yidhi: waxaad ku tidhaahdaa addoomankayga naftooda ku xadgudbay. Bal u fiirso, waa inaad ogaato markii adigu aad dembi gasho oo maxaan ku idhaahdaa uu khalad kaa dhaco, dembigaasi noocuu doonaba ha noqdee, ama khalad aad qof bini aadama ka gashay ha noqdo oo Rabbi uu kugula xisaabtami doono, ama mid aduguba aad gooni u dembaabtay ha noqdee, markaad khalad iyo dembi gasho Rabbi waxba maadan yeelin. Maxaa yeele Alla waa ghaniyun can alcaalamiin, adduunka oo dhan waa ka kaaftoon yahay. Marka adigaa wax is yeelay. Markaasa Alla wuxuu ka cabiray aladiina asrafuu calaa anfusihim, kuwa nafsadooda ku xadgudbay oo gaboodfalka usoo jiiday oo dembiga geliyey. Waxaad ku tiraahdaa: laa taqnatuu min raxmat illaahi, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Sidaa ku dhe baa lagu yidhi nabiga sal alla alay slam. Maxaa yeelay mar oo Ilaahay naxariistiisa maxaad ooga quusanaysaan? Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, Ilaahay dembiyadoo dhan buuba dhaafaaye, maxaad uga quusanaysaan? Innahu huwa alghafuuru raxiim, waa midka dembiga dhaafa naxariista badan. Markaase aayadda qaybta dambe waxaa Alla tabaaraka wa tacaala uu daba dhigay: wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lahu min qabli an yaatiyakum alcadaabu huma laa tunsaruun. Oo macnaheedu ay tahay: aniibuu ilaa rabbikum, Rabbigiin usoo laabta baa layidhi, Rabbigiin usoo laabta, isuna dhiiba intuusan idiin imaanin cadaab daran ka hor, intuusan cadaab idiin imaanin oo ciqaab aysan adduunyada idinku qabsanin, oo markaad dhimataanna qabriga aysan idinku qabsanin, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala hortiisa aynan ku ceeboobin. Intaa ka hor yuu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi soo laabta. Marka aniibuuda meeshaan u soconno waa halkaa. Towbadu waxaa la yidhaahdaa waa rujuuc iyo soo noqosho weeye. Waa inuu qofku khaladaadkii uu ku jiray ka soo noqdo. Marka khaladaadkaasi maxay noqonayaan? Waa wax walba oo Ilaahay uu kaa reebay, noocuu doonaba ha noqdee, baa lagaa rabaa oo kaa dhacay inaad ka soo noqoto. Been haddaad sheegi jirtay waa inaad iska dayso. Dad haddaad xaman jirtay waa inaad iska dayso. Xoole haddaad dhici jirtay waa inaad iska dayso. Akhlaaq xumo kale iyo mathalan haddaad ku kici jirtay zine iyo wax lamida waa inaad iska dayso ood ka toobad keento. Khayaane haddaad samayn jirtay waa inaad ka toobad keento. Cibaado darre haddaad ku jirtay oo aadan cibaadaysan jirin waa inaad isbeddesho ood cibaado la timaado. Wax walba oo xumaa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uusan raalli ka ahayn oo aad samayn jirtay baa waxaa laleeyahay waa inaad dib uga soo noqoto. Toobadu waa sidaa. Marka waa inaad soo laabato wey, oo wixii aad ku jirtay aad ka soo baxdo. Marka waxaa jirta nusuus fara badan, aayado iyo axaadiis nabiga sala Allahu alay wasalam ka sugnaatay, aayado qur'aana oo intaba bidhaaminaya oo tilmaan ka bixinahaya towbada iyo siduu Alla tabaaraka wa tacaala uu dadka uu ugu yeedhay ama uu ugu dhiirigeliyey. Waxaa ka mid ah matalan qowlkii Alle tabaaraka wa tacaala fi suurati Nuur. Alla wuxuu yidhi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Lu fiirsa erayadan, cibaarooyinka la isdaba dhigay. Alla wuxuu yidhi: war soo laabta, Ilaahay xaggiisa u soo laabta, idinka oo dhanba soo laabta. Macnaha qofna yuusan idinka hadhine soo laabta, ama wax dembi aba yuusan ha ka tegine ee khaladaadka aad ku jirtaan oo dhan kasoo dhexbaxa. Macnaha inaad qayb uun iska daysa ma aha, waa inaad wax walba oo dembi ahaa ka tagto weeye. Darooga haddaad isticmaali jirtay, sidaan soo sheegnay, macnaha wax walbood samayn jirtay inaad kasoo laabato weeye. Dadka iimaan kaloo dhanna waa inay soo laabtaan weeye, toobad keenaan. Alla wuxuu leeyahay marka tabaaraka wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican, Ilaahay u toobad keena idinkoo dhanba, ayuha almu'minuun. Fiiriya, waxaa lala hadlayaa kuwa iimaanka laga helayow, kuwa iimaanka laga helayow, Alla usoo laabta.
Marka haddii laguu yeedho adiga oo magacaaga lagugu yeedho Maxamedow ama Xasanow ama Heblaay lagu yidhaahdo, waa inaad dhegta kor u taagto wey. Marka dadkii mu'miniintaaba Alla wuxuu yidhi soo laabta haddaad mu'miniintii tihiin. Kaasaa haddaan soo laabanno Rabbi ow maxaa dhacaya? Lacallakum tuflixuuna, inaad liibaantaan baad mudan tihiin. Markaa inaad adduun iyo aakhare ku liibaantaan oo adduunkana farxad iyo barwaaqaad ku noolaataan, aakharana maxaan ku idhahdaa jannada iyo Alla raalli ahaanshihiisa aad gashaan baad leedihiin. Markaasi soo noqda buu yidhi Alla tabaaraka wa tacaala. Aayadaha ee tusinaya towbada, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay suuratu Huud, Nabi Huud oo la hadlaya qowmkiisii: istakfiruu rabbakum tuma tuubuu ilayh. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembi dhaaf weydiista oo Allah tabaaraka wa tacaala usoo laabta, usoo laabta. Waxaa ka mid ah mathalan aayadaha tilmaamaya in aan soo laabanno oon soo noqonno, suuratu Taxriim. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxan. Markaa fiiri aayadahan, haddaad dib u laabato oo suuradda xaggeeda hore aad hado, tilmaamo badan buu Alla bixiyey, weliba qaab ay iskugu xidhan yihiin baa jirta. Waxaa la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Waxaa la yidhahday dadkiiow mu'miniinta ahaayow, quu anfusakum wa ahliikum naaran, naftiinna iyo ehelkiinaba waxaad ka ilaalisaan naar, naartaasoo waxa lagu hurin doono ee shidaalka u ah uu yahay dad, dad baaba shidaal u noqon doona oo naarta lagu hurin doonaa iyo dhagaxyaan. Weliba haddana kama baxsan karaanoo calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad, malaa'ig aad u ad adag oo kakan oon laga baxsan karin baa meeshaa joogta. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Waana malaa'ig amarka qaadan ogo, waa booliska Ilahi weeye tabaaraka wa tacaala. Markaasaa Alla fiiri tabaaraka wa tacala haddana wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina kafaruu laa tactadiruu lyawm inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun. Kuwii gaaloobayow, yaa ayuha aladiina kafaruu laa tactadiruu lyawma, maanta ha ii cudur daaranina, qiyaamihii markii la taagan yahay. Waxaa kasii dambaysa kadib Alla aayadda dambe oo hadda meeshaan soo gaarnaya, markii tilmaamaha labadii qoloba laynoo sheegay, haddana waxaa la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan. Kuwii iimaanka laga helayow, Ilaahay u soo laabta towbad dhab ah. Waa towbo go'aan leh oo macnaha shuruudaheedii wadata, shuruudaha aan gadaal ka sheegi doono. Ilaahay tabaaraka wa tacala usoo noqda baa layidhi. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam wuxuu inoo sheegay oo ina tusiyey in Ilaahay loo laabto iyo sida ay u habboon tahay. Rasuul nabigu wuxuu lehy alayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixa Bukhaari uu wariyey: wallahi inii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyawmi akthara min 70 mara. Fiiri, nabigu wuu dhaaranaya. Maxaa ka dhaaranaya nabiga alayhi salatu wasalaam? Waan ognahay inuu saadiqulmasduuq yahay oo hadalkiisa horey baan ka qaadanaynaa, haddana nabigu waa inoo dhaaranaya si uu inoogu dhiirigeliyo. Markaasaa wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaaranayaa ee anigu waxaan maalinkii Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa oon u soo laabtaa maalinta gudaheeda 70 mar ka badan. Riwaayad kale waxay ahayd: yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allahi wastakfiruuhu fa innii atuubu fi lyawmi 100 mara. Riwaayaddii Muslim. Dadkii muslimiinta ahaa baa lala hadlay: yaa ayuha annaasu, dadow, tuubuu ila Allaahi, Ilaahay u towbad keena oo xaggiisa u noqda, wastakfiruuhu, dembi dhaaf weydiista, fa innii atuubu ilayhi, anigu waxaan Ilaahay u toobad keenaa oo dembi dhaaf weydiistaa maalinkii 100 mar baan dembi dhaaf weydiistaa, 100 mar baan dembi dhaaf weydiistaa iyo ka badanba. Soomaalidu waxay yidhaahdaan, dadka reemiyiga ay yaqaana maahmaadane, weysha gowrac bay yidhaahdaan, dibgu ha ku qusqaatee. Macnaha waxaa laga wadaa neefka dhadiga ah oo lo'da weysha la yidhahda ama qaalinta iyo dibiga, reemiyigu qaalintay jecel yihiin. Haddii marka qaalintii la gowraco, dibigii meesha waxba uma yaallo, asagana waa inuu ninkii qeyrkii loo xiiday uu soo qoyso weeye, asagana markaa meesha waxba uma yaallo. Saa darteed Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam hadduu leeyahay anigaa towbad keena, isagoo dembigiisii la dhaafay ogow, oo Alla uu ku yidhi: liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiiman, Alla uu ku yidhi, oo dembigiisii hore iyo kiisii dambeba Alla uu dhaafay, buu nabigu haddana sala Allahu alay wasalam Ilaahay usoo laabanaya oo u toobad keenaya. Bal iskaba dhaafay, markii nabiga la weydiiyey maxaad sidan iskugu gelaysaa ee cibaadada aad saan ugu dadaalaysaa, nabigu wuxuu dhihi jiray: sooma jecli inaan noqdo rabbi, waxaan rabaa addoon rabbigiisa ku shugraya inaan noqdo. Axaadiista walaalayaal iyo aayadaha kusoo arooray Towbada iyo in Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo soo laabto way badan yihiin. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu habeenkii inuu wuxuu yidhi: "In Allaha yabsutu yadahu bileyli liyatuuba masii'u lleyl." Inuu Alle tabaaraka wa tacaala uu inagu dhiirigelinayo Alle, oo wuxuu yidhi nabigu sal alay slam, Ilaahay tabaaraka wa tacaala gacanta ayuu fidiyaa habeenkii, si uu gacmihiisu fidiyaa si uu u toobad keeno midkii maalintii khaldamay, si uu u toobad keeno midkii maalintii khaldamay. Maalintiina Alle gacmihiisu fidiyaa si uu u toobad keeno midkii habeenkii khaldamay, xataa tatluca ashamsu min maqribiha. Sidaasay ahaanaysaa oo Alla tabaaraka wa tacaala uu yeelahayaa ilaa oo qoraxdu meeshay u dhacdo ay ka soo baxdo. Xadiidkan waa xadiidu sifaat buu ka mid yahay si guud, oo markaan gacanta sheegayno waa gacan Alla tabaaraka wa tacaala u cuntanta weeye, asaga taliiqu bijalaalihi baan leenahay, asagaana Alla sheegtay. Waxaanu halkan ka fahmaynaa siduu Alla tabaaraka wa tacaala inoogu dhiirigelinayo oo uu Alla tabaaraka wa tacaala inuu inoogu naxariisto uu jecel yahay. Bal iskaba dhaafin, nabigu waa kii lahaa sala Allahu aleyh wasalam, markii thuluthu leyl, habeenka saddex meelood markay meel tagto, Rabbi waa soo degaa, samaa dunya buu yimaadaa oo wuxuu yidhaahdaa: "Ma jiraa mid towbad idal iweydiinahayo oon ka toobad aqbalo?" Saasuu yidhaahdaa Alla tabaaraka wa tacaala. Axaadiista soo aroortay ee towbada tilmaamaysa iyo qisasku intuba way badan yihiin, laakiin waxaan soo qaadan karnaa ayadana sidoo kale wuxuu nabigu inoo sheegay sala Allahu aleyh wasalam inuu Rabbi ku farxo qofku hadduu toobad keeno. Taa macnaheedu waxa weeye Rabbi wuxuu ka cadhoodaa inuu addoonkiisu macsi uu la yimaado, oo waaba kii nabigu lahaa sala Allahu aleyh wasalam habeen dayux madoobaaday ama qoraxdu, uu nabigu sal Allahu alay wasalam buu wuxuu yidhaahday: "Dayaxan iyo qoraxdan uma madoobaanin addoon dhimashadii iyo dhalashadii midna, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka qiiroodaa oo ka hinaasaa ama ka masayraa oo Alla tabaaraka wa tacaala in uu addoonkiisu uu zinaysto, ninku macnaha wiil inuu zinaysto ama gabadh inay zinaysato, waa Alla ka cadhoodaa." Maxaa meeshaas ujeedadeenu maxay tahay? Alle macsida iyo xumaanta inaan samaynuu ka cadhoodaa Alla tabaaraka wa tacaala oo raalli kama aha, oo walaa yardaa licibaadihi lkufra waa kay ahayd. Wuxuu Alle markaa ku farxayaa oo cagsigeeda ama kasoo horjeeda inaynu toobad keeno. Nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Lallahu ashaddu faraxan bitowbati cabdihi xiina yatuubu ilayhi min axadikum kana calaa raaxilatihi biardi falaatin." Wuxuu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ka farxad badan yahay markuu addoonku towbad keenayo ee addoonkiisu uu usoo laabanayo, Alle wuu farxaa. Wuxuuna Allah ka farxad badan yahay oo siduu u farxo aan lagu qiyaasi karinba sidii qof buu yidhi, qof meel cidla a joogay oo neef geel a watay. Neefkaa geel ah waxaa u saaran biyihii uu cabbi lahaa iyo raashinkii uu cuni lahaa. Kadibna neefkii geela ahaabaa ka lumay. Markuu neefkii geela ahaa lumay yuu raadiyey, deedna wuu ka samray. Wuxuu daydayo oo daydayo oo daydayo oo daydayaba waa ka samray. Tusaalaha maanta innagu aan wax ku fahmi karna dadka magaalooyinka joogo kale waxa weeye, adigoo waddan qurba a jooga ama meel cidla a joogo, wax kuu hiilinaya uusan jirin, dowlad ku caawin karta aysan jirin, inta yaraydee sahayda ahaydeed wadatay hadday tuuga kaa qaadato ama ay kaa lunto, kadibna adiga oo maxaan ku idhaahdaayey isdhiibay oo lama dawarsataa oo waddada miyaad fadhiisataa, haddii lacagtaadii lacag u dhiganta ama ka badan uu qofku siiyo, farxad intee la eg baa dareemi lahayd. Meeshaan u socona maxay tahay? Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, Allah wuxuu ka farxad badan yahay addoon safar ahaa oo neef xoole a watay oo neefkaana ay biyo u saaraayeen iyo raashinku cuni lahaa, kadibna neefkii uu ka lumay, raadiyey oo ka samray, isu diyaariyeyba inuu dhinto, geed hoostii iska seexday, kadibna is yidhi: "Kolley waad dhimanaysaa ee halkan iska seexo." Isagoo sidaa xaaladiisu ay tahay buu wuxuu kusoo toosay buu yidhi nabigu sala Allahu alay wasalam, neefkii geel ahaa ee raashinka iyo biyuhu u saaraayeen oo kor taagan. Markaasaa wuxuu yidhi addoonkii intuu farxo iskala garan waayey baa wuxuu yidhi: "Allaahumma anta cabdii wa ana rabbuka." Ilaahayow, adigu addoonkaygii baa tahay, aniguna rabbigaagii baan ahay. Nabigu wuxuu yidhi addoonkaasi akhta'a min shiddati alfarx.
Farxad daraaddeed buu la khaldamay oo wuu iskala garan waayey. Markaasuu Ilaahay buu wuxuu ku sheegay inuu addoon yahay. Micnaha meesha ku jira waxa weeye, addoonkaasi siduu u farxay si kasii badan buu Allah tabaaraka wa tacaala ugu farxayaa addoonkiisu inuu toobad keeno, oo Alla waa jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Marka axaadiidtaas iyo kuwa la midka ana waa kuwa tusinaya, maxaan ku idhaahdaa, sida maxaan ku idhahdaa, nabigeenu sala Allahu alay slam uu tusaalayaasha dhow iyo kuwa dheerba uu uga bixiyey in la toobad keeno. Toobadu, walaalayaal, way furan tahay. Keliya waxay xidhmi doontaa, mar walba inoo furan tahay, waxay xidhmaysaa un qofku markii ay naftu halkaas soo istaagto ee naftu ay ka baxayso, waan toobad keenaya lagaa yeeli maayo, oo fursaddaasi way ku dhaaftay. Midda labaadna waxa weeye, haddii adduunku waktigu uu dhammaado oo lasoo rogo oo qoraxdu meeshay u dhacda ay kasoo baxdo oo adduunka in la rogo ay noqoto, ayadana qofkii yidhaahda waan toobad keenayaa, asagana toobadiisa lama aqbalahayo, lama aqbalahayo. Intaa waxaa ka sokaysa, qofka toobadiisa waa la aqbalaya. Waad garanaysaanoo dee Fircoon lacnatullaahi calayhi markii Ilaahay tabaaraka watacaala qudraddiisii uu arkay oo Nabi Muuse uu dhibay, kadibna Nabi Muuse uu meeshii ka cararay oo Allah tabaaraka watacaala uu ku yidhi: "Orodoo adigii addoommadayda adiga kula socdaba ee ku rumeeyey badda aada, watruk ilbaxra rahwan inahum jundun muqraquun." Markuu Allah tabaaraka watacaala yidhi iska dhaqaaqa, Fircoon waa kii soo dabagalay. Markuu Fircoon, waxaa la yidhi, baddii dhex galay oo ciidankiisii ay ku dhammaadeen meeshii, oo ciidanka macnaha ninkii ugu dambeeyey uu badda galay, kii ugu horreeyeyna uusan ka bixin, buu Ilaahay baddii amar siiyey oo uu yidhi: "Ninkaas halaag baday." Xaaladdii markuu arkay oo biyuhu ay sidaas ay u soconayaan oo ay liqeen oo ciidankiisiina uu sii baaba'ayo, buu wuxuu yidhi: "Hadda ayaan Ilaahay rumaynayaa," buu yidhi. "Aamantu biladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin," buu yidhi. Moogta Ilaahigii ay reer Bani Israa'iil rumeeyeen baan rumaysnahay, muslimiintaana ku darmanaya hadda. Alle wuxuu ku yidhi: "Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin," baa lagu yidhi. Ma haddaad rabtaa inaad toobad keento ood adduunka oo dhan soo fasahadiso, wax soo qastay? Fursaddaasi alleelahay way kusoo dhaaftay, maanta waqtigaagii baa dhammaaday, waad dheelmanaysaa baa lagu yidhi. Qofku mar haddii marka ay naftu halkaas soo istaagto, jaaniskaas ma uu heli karo. Taa marka waxaad ogaataa inaad istusiso dadka maanta dhintay ee weliba bilahan iyo sanadadan runtii aad baa loo dhammaaday oo karoonihii ay dad badan sababsadeen, qaar badan oo taqaanaan oo qaraabadii iyo asxaab iyo in badan oo ama ayna aqoonin oo media ka aragteen baa dhintay. Innagana in laynoo soo jira ma naqaano. Haddii marka dadkaas maanta dhintay la weydiin lahaa maxaad jeceshihiin, waxay jeclaan lahayn in dib loo soo celiyo oo ay sujuud iyo rukuuc waktigooda ay ku dhammaystaan. Innaga marka waxaan mudannahay maanta fursaddaan haysanay inaan ka faa'iidaysano oon Allah tabaaraka wa tacaala aan u toobad keenno. Waxaa ka mid ah tusaalayaasha marka lasoo qaadan karo, towbadu way furan tahay weligeedba. Qofku dembiguu doono ha galo, intuu doonana ha la ekaadee, mar haddii uu jaanis helo oo uu toobad keeno, qofkaasi toobada Allah tabaaraka wa tacaala hadduu shuruudaheedii la yimaado wuu ka aqbalayaa, dembigiisana waa loo dhaafayaa. Waxaa ku tusinaya middaas, nabigu wuxuu inooga sheekeeyey sala Allahu alay wasalam, wuxuu yidhi kaana fi man kaana qablakum rajulun qatala 99 nafsan. Dadkii idinka horreeyey waxaa ka mid ahaa, buu yidhi nabigu oo inooga sheekeeyey calayhi salatu salaam, nin baa jiray, buu yidhi, dilay. Ma ogtahay xadiidkan aan hadda soo wado oo saxiix ah, berigii aynu yaryaraynay ayna waxbaba badanba ka aqoonin diinta oon ciyaalka yaryar ahayn, dee kurayga oo Qur-aanka iyo alifkaga dhigta, sheeka Soomaali baan u haysanay oo hooyooyinkeeniyo way ka sheekayn jireen. Laakiin markii dambe hode cilmiga aynu dhex gallaan ogaanay inuu yahay xadiidba. Marka waxay kutusinaysaa Soomaalidu dhaqan ahaan inay cilmiga wax badan ay cilmi dhagood yaqaanaan. Wuxuu nabigu yidhi sal ly slam, dadkii idinka horreeyey waxaa ka mid ahaa nin dilay 99 nin buu dilay. Markuu 99 nin dilay buu dadkiibu wuxuu warsaday: "War niman yahow, 99 nin baan dilay, in aan toobad keenaana rabaaye, dadka adduunka ku nool qofka ugu cilmi badan ma ii tilmaami kartaan inaan la kulmaan rabaaye?" Kadibna waxaa la tusiyey nin raahiba. Raahibka waxaa la yidhahdaa waa nin iska cibaadaysta, suufi baa la yidhahdaa, laakiin suufigu ma aha qolo gaar oo hadda inagu qolyahan suufiyadii u naqaana maaha. Waxaa laga wadaa nin iska cibaadaysta oo aan cilmi badanna aqoonin, laakiin Ilahay iskaga goo iska wardiya oo cilmi badanna aan haynin baa la tuso. Waxaa lagu yidhi: "Ninkaa u tag." Ninkiibuu u tagay, wuxuu ku yidhi: "Niyahow, waxaan dilay." Weliba markuu tacbiirka xadiidka uu keenay waxaa weeye inahu qatala.
Macnaha qof kaloo ka cabiray, cibaaradu iska leexinaya baa la yidhi, foosha xun ee fiicnayn dad baan dilayda. Wuxuu yidhi, war niyahow, waxaan dilay ama wuxuu dilay 99 qof buu ninkan kula ninkani dilay, isagaa iska hadlaya. Inaan toobad keenana waan rabaaye, wax tooba ah ma ii haysaa? Ninkii de aqoon badan muusan lahayn, wuxuu ku yidhi, warbalaayo kugu dhacday, orodoo dhaaf, toobad anigu kuuma haye. Asagii marka waa xanaaqo, wuxuu yidhi, kolleyba haddaad naarta gelayso oo toobad ba aysan ku furayn, madaayar asagan israacisid ood 100 kaga dhigtid, ilan kolley waabad naar baabad geli doontaaye. Saasuu iska dhaadhiciyey. Ninkii uu 100 ku yidhi oo uu dilay. Kadibna halkaa markay marayso wuu dhaqaajiyey, wuxuu u tegey nin kalaa loo tilmaamay oo lagu yidhi, ninkaas cilmi buu leeyahay. Ficlanna wuxuu ahaa ninkaas dambe uu u tegey nin aqoon leh oo diinta yaqaan u ahaa. Su-aashii buu weydiiyey, war wax toobaa ma ii haysaa? Markan 100 baan dilay, toobad ma leh? Kadibna wuxuu ku yidhi, ha, maxaa diidaya adiga iyo toobada inaad, maxaan ku idhahday, aad toobad keento? Maxaa idin kala teedaya ama idinkala celinaya? Tilmaanna wuu siiyey, wuxuu ku yidhi, dhulkii aad dadka ku laysay ka hawagediso oo iskaga tag. Meeshaan fiiri, waxbaa ku jira aad u xigmad badan. Diintu waa cajiib weeye. Waxaa ku jira qofku markuu rabo inuu towbad keeno ama uu dhaqan xun oo uu lahaa uu wax ka bedelo, environmentigii iyo bii'adii ama noloshii uu ku dhex jiray waa inuu ka dhex baxo. Haddii kale dee asxaabtii xunxumayd iyo dadkuu la socon jiray baa saamayn ku yeelanaya. Marka way ku adkaanaysaa wixii xumaa ee uu waday inuu joojiyaa ku adkaanaysa. Saa darteed waxaa la rabaa dadku, hadduu rabo qofku inuu toobad keeno, in uu dadkii uu ku xidhnaan jiray, meesha anuu ka kuma dhahayo dee magaaladaad degan tahay, laakiin dadkii aad ku xidhnayd ee sababta u ahaa inay ku leexiyaan, dadkaasaa la rabaa inaad ka tagto, ood ka dhex baxdo baa laga rabaa, ood kuwo kaloo fiicfiican la saaxiibto. Ninkii marka wuxuu ku yidhi, niyow, iskaga tag meeshan, waxaad aadaa meel kale oo, maxaan ku idhahday, aad si aad maxaan ku idhahdaa, nolol cusub u bilowdo. Meesha waxaa kaloo ku jirta dee hadduu ninku waddankii uu deganaa uu joogi lahaa, waxaa dhici lahayd moogta in la yidhaahdo, maxaan ku idhahday, wax laga sheego, la yidhahdo, maxaad tukanaysaa, maxaad cibaadaysan, soo adigii maaha dadka leyn jiray ee sidan ahaa. Soomaalideennuba hadda way sameeyaan moogtahay, qofku waxay ku leeyihiin, kan muxuu ka tuktukanaya? Maba ay garanayaanba qofku inuu toobad keeni karo oo uu sheekh uu noqon karo maba garanayaan. Ninkii adigu wuu ka tegey meeshii oo wuxuu aaday, maxaan ku idhahdaa, magaalo kale. Asagoo magaaladii kale usii dhow bay tii alle u timid oo uu geeriyooday. Deedna halkiibuu ku dhintay. Kadibna waxaa isku qabsaday inay meeshii ka qaataan malaa'igtii naxariista ama jannada iyo malaa'igtii ciqaabta iyo cadaabka u xilsaareyd baa ku dooday, oo mid walba waxay dhaheen, tii jannada iyo ama naxariistana waxay tidhi, ninkani wuu toobad keenay oo, maxaan ku idhahday, isagoo toobad keenay oo niyadiisii ay soo noqotay buu yuu dhintay. Tan kalena waxay, malaa'igtii kalena waxay tihi, wax khayraba weligii muusan samaysaninba. Way isku qabsadeen. Riwaayaduhu marka way kala duwan yihiin. Waxay leeyihiin qaarkood Rabbi baa kala bixiyey. Waxay kaloo riwaayadaha qaar ka mid leeyihiin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa dhulkii u waxyoodayoo meeshuu u socdayna waxaa la yidhi dhowow oo xaggiisa u dhowow, meeshii uu ka yimid ee uu ka cararayeyna waxaa la yidhi fogow. Markaasuu xaggii naxariista iyo dhulkii uu hijroonayey ee, maxaan ku idhahdaay, uu aadi rabay buu saa ugu yar durkay baa la yidhaahdaa. Almuhiim, ninkaasi markii dambe waxaa qaadatay malaa'igtii naxariista ayaa qaadatay iyo raxmadda, sidaasuna wuxuu ku noqday ahlujanna. Innagoo marayna, walaalayaal, gebagabadii iyo gunaanadkii, daqiiqadaha u dambeeya, waxaan rabaa inaan idhaahdo towbadu way furan tahay, si gaar ah bishaan Ramadaan ee hadduu Alla ina gaadhsiiyey. Hadda laga yaababa inuu maalin uu nooga dhiman yahay sida la rajaynayo. Waddamada muslimiintu weli qaarkood mayna bisha sheegin, ayagana inaga horreeya. Marka waxay u badan tahay 13-ka Talaadada meelaha inay ku aadaan dhici karta. Bishaan Ramadaan waa fursad aada qaali u ah. Dadku markii uu sale jiro meelahan waa laga yaqaanaa, waddankeeniina waa ka jirtaa. Markuu macnaha waxyaabaha la iibiyo markii lagu iibinayo beec jaban oo raqiis ah oo alaabta la xaraashayo oo xaraash uu jiro, xaraash iyo xoolo jaban baa la dhihi jiray, halkana sale baa looga yaqaana. Markuu jiro dadku waa ku talagalaan oo lacag bay urursadaan oo way kaydsadaan oo kadibna siday, maxaan ku idhahdaay, waxay rabaan u gadan lahaayeen bay ku talagalaan. Bisha Ramadaan haddaad sale maqasho, waa sale cibaada weeye, waa xaraash, waa fursad fiican weeye. Meeshaan ujeeda waxa weeye waa bil qaali ah, laakiin towbadii baa furan. Macnaha Nabigu sala Allahu alay slam waa kii lahay, idaa dakhala shahru Ramadaana futixat abwaabu samaa'i wagulliqat abwaabu jahannama wa sulsilat ashayaatiin, oo macnaheedu ay tahay haddii bisha Ramadaan ay soo gasho.
Wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu alay wasalam, albaabada samada baa la furaa si khayrku usoo dego, albaabadii naarta jahannamana waa la xidhayaa, shayaadiintiina waa la xidhxidhaya ayagana oo waa la katiinadaynaya. Saa daraaddeed waxaan hadda haysanaa fursad ah in aan toobadkeenno on ka faa'iidaysano, maadaama shayaadiintii waaweynaa la xidhxidhay ama la xidhxidhi doono markay bishu bilato. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa Riyaad Saalixiinka ah. Marka uu towbada ka hadlayo wuxuu yidhaahdaa, culimmadu waxay yidhaahdeen buu yidhi, altawbatu waajibatun min kulli denbin, fain kaanat almacsiyatu bayna alcabdi wa bayna Allahi tacaala laa tatacallaqu bixaqi aadamiyin falaha halaathatu shuruudin. Wuxuu yidhahdaa Imaamu Nawawi, culimmadu waxay yidhaahdeen towbadu waa waajib in dembi walba laga toobad keeno. Marka macsidii baan laba u kala qaadaynaa. Haddii khaladka uu qofku galay isagiiyo Ilaahay wax ka dhexeeya uu yahay, tusaale ahaan zinuu galay iyo wax la mid a oo xaq bini aadam aan ahayn, saddex shardi baa laga rabaa qofka toobad keenaya. Shardiga koowaad waxa weeye an yaqlac can ilmacsiyati, waxa weeye macsida iyo xumaanta inuu ka dhex baxo, oo adigoo xumaantii weli ku dhex jira waxay la mid tahay mara nijaasa adigoo musqul ku dhex dhaqaya oo le waan dahirinayaa bay la mid tahay. Marka shardiga koowaad waa inaad ka dhex baxdo wixii aad ku dhex jirtay. Midda labaad waxa weeye an yandama calaa ficliha, waa inuu ka shallaytoodo samayntii uu sameeyey dembigan, inuu ka shallaayo waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad waxa weeye an yaczama calaa an laa yacuuda ilayha abadan, inuu goosto inuusan weligii oo dambe uusan dib ugu noqonin, inuu goosto ayaa laga rabaa. Saddexdaa shardi waa marka dembigu uu yahay mid adiga iyo Rabbiga idin dhex maray ood rabbi dembi macnaha Rabbiga aad ka gashay uu yahay. Markaasaa wuxuu yidhi, wain kaanat almacsiyatu tatacallaqu bixaqi aadamiyin fashuruuطuha arbacatun, hadihi halaatha wa an yabra'a min xaqi saaxibiha, fain kaanat maalan aw naxwihi raddahu ilayhi, wain kaanat xadda qadfin wanaxwihi makkanahu minhu aw talaba cafwahu, wain kaanat giibatan istaxallahu minhu. Macnaha muhiimaddu waxa weeye haddii dembi qof aad ka gashay uu yahay, dembigaa laftigiisaa dee la fiirinaya. Muhiimadduna waxay tahay inaad qofkii dembigii in aad cafis weydiisato wey. Oo muxuu samaynayaa? Tusaale ahaan haddaad xamatay qofkan, waxaad leedahay niyahu iska kay cafi. Haddii xoola aad ka dhacday, waxaad leedahay xoolihii baad u celinaysaa ama ii cafi baad leedahay. Haddii aad nabar gaadhsiisay sidoo kale qofkii baad macnaha baad cafis weydiisanaysaa ama de xoolihiisi baad u celinaysaa iyo wixii la midka ah. Intaasoo dhan baa maxaan ku idhaahdaa yaa shardigaasaa raacaya. Marka walaalayaal, waxaan ku jiraa gebagabadii baan rajaynaya inaan inta kusoo daayo. Waxaan u malaynayaaba inaan malaha waqtigii la igu talagalay inaan daqiiqada dhaafay. Intaasaan kelimadeyda insha Allahu tacaala kusoo koobayaa. Wixii aan saxay Ilaahay baa i waafajiyey, waxaan qaldayna naftayda iyo shaytaan bay ka ahaadeen. Wabaaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.